Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurux badan, waa idin salaamay meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Waa walaashii Faatimo oo soo noqota subax kale, muuqaal kale oo cusub. Maalmahan mashquul mashquul iyo qandho qandho iska jirta awgeed ayaa la mashquushay. Alxamdulilah, waa iska fiicannahay. Waxaan idin leeyahay asxaabtii, meel walba dunida daafeed ka joogtaan, Ilaahay cabsidiisa ayaan idin dardaarmayaa, caafimaadkiisa Ilaahay idin siiyo, arsaaqdiisa oo waasacaya, amnigiisa iyo baraarihiisa Ilaahay nagu waasiciyo dhammaanteena. Waxaan noo wadaa saaka, hadduu Ilaahay idmo, duco yar oo aada u gaaban, run ahaantii kuna anficaysa marka xanuun ama maaragta xanuunku haayo aada akhrisanaysa hadduu Ilaahay idmo. Halkan kor ayaan soo saari doonaa insha Allah. Qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, qofkan aqoonna insha Allah wuu baran doonaa. Markii xanuunku qabto waxaa sameyneysaa, meesha ku xanuuneysa ayaad ducada sidan ayay ku bilaabaneysaa. Meesha ku xanuuneysa ayaa gacan saa u saare, waxaad leedahay saddex mar bismillaah, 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 saddex mar ayaad leedahay. Kabacdina waxaad leedahay acuudu bicisati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Intaas lee waay: acuudu bicisati illaah wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicisati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir ayaad leedahay. Marka waa duco aada u wanaagsan run ahaantii. Ilaahay weynadiisa iyo maaragtay cisadiisana aad ka magangelayso waxa aad ka baqayso ama xanuunka aad ka baqayso inuu ku hayo ama aada maaragtay is u malaynayso inuu ku hayo iyo waxyaaba aad ka cabsanayso Ilaahay ka magangelaysaa. Waa toddoba mar baad ku celcelinaysaa acuudu bicisati illaahi wa qudratihi min shari acuudu bicisati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir ayaad leedahay. Acuudu bicisati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir ayaad leedahay. Waa run ahaantii dawo aada u wanaagsan. Meesha ku xanuunaysa intaa bisinka marka hore saddex mar ku tiraahdo, saa u saarto, bismillaah, bismillaah, bismillaah dhahdo, kadibna inaad tidhaahdo acuudu bicisati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir toddoba mar. Halkan soo saari doono insha Allah. Qofkii akhriskeeda yaqaana, kii yaqaana hore u yaqaanana waa falilaahi alxamdu, dhib ma jiro. Inaan isku daweyno ducooyinka iyo qur-aanka iyo maaragtay waxyaabaha Ilaahay noo soo dedejiyo wanaagsan ayaa waxay ka wanaagsan tahay inaan xilli walba dawo cunno oo maaragtay aan kaniini daba socon. Run ahaantii dawada ama kaniiniga caafimaad ma aha hadda Ilaahay caafimaad ku siinin. Waxaa weliba ka wanaagsan in la isku daweeyo waxyaabaha madaawaadka inta dawada la cuni lahaa. Daawada oo kaniiniga la laqo dhibkiisa ayuu leeyahay. Kaniini walba wuxuu leeyahay dhibaatadiisa ayuu wataa, mana wanaagsan run ahaantii. Waxaa wanaagsan inaad biyo kulul inta qaato mudaawaadkaaga aada iska yara qasato. Hadda kan waa biyo kulul. Aniga biyaha kulul runaantii ayaan hore aadan u cabi jiray, waan ku caafimaaday. Waxaan uga raystay qunka iyo weliba gaaska. Biyaha aada uma kulkarinaysid, biyo aada cabi kartaa ka dhigaysaa. Markaa rabta inaad gaas isaga daaweyso, biyaha oo ilaa 3 bakeeri ah oo maaragtay waxaad cabaysaa qandac aad ka kaban karta ah ayaad cabaysaa ilaa 4 bakeeri. Haddaa cabto oo calooshaada dhaqaaqdo, gaas waa isdaynaysaan. Laakiin markuu qunku haayo, ani waxaan cabi jiray koobkan oo kulul oo sida sheexa, waan ka kaba jiray, waan ka kaba jiray, waan ka kaban jiray. Dabadeed qunkii dhan waa iga guuray. Mar dhexe waxaan arkay anigoon biyihii kulula cabi karin, haddaan cabo kula laboonaya, aan dareemayo lalabo aan wanaagsanayn. Saas awgeed qunkii waa igu soo noqday. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo soo dejiyey daawo, waa qur-aankiisa iyo sunnooyinka maaragtay sunnada nebiga inaan raacno oo sida wax u akhrisan wax u akhrisano iyo ducooyinka inaan laasimno. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo dhammaanteen ayaa idin leeyahay. Marka waa inaan laasimno kaniiniga. Waxaa ka wanaagsan weliba mudaawaadka ayaa ka wanaagsan. Yaa annagoo Soomaali ah wax macaan cunayna, wax qabow cunayna, macaanka asagaa cudur ah. Sokortu waa cudur, oo cusbadu waa cudur, oo maaragtay bahashan kale waa cudur. Intaa oo dhanba, sorry, wuu iga dhacay, intaa dhanba waa cudur. Marka haddii oo aadan ka taxadarin caafimaadkaaga ayay wuxuu dhibaysaa. Soomaadnaan garan. Waxaan idin leeyahay marka inaan ka taxadarno run ahaantii oo biyahaas kulul aan subaxii iska cabno ayaa wanaagsan. Soomaadnaan arkin maamo Soomaaliyeed oo 150 sano jirta oo weliba tiri haddii dhalinteeda saxda la raadiyo Waxaan u maleynayaa inaan jiro 150 sano oo ku nool magaalada la yiraahdo Jidda. Maamadaas waxay tiri, waa geli kartiin Google-ka, maamo Soomaaliyeed oo jirta 130 sano. Way idin soo bixi, Maamo Faaduma la dhahaa. Waa maamo weyn run ahaantii, 130 sano jirahay tiri. Laakiin haddii dhalinteeda saxda lasii raadiyo iyo dadkii markaan dhashay iyo yaqaanay, waxaan u maleynaya inaan jiro 150 sano. Markaad aragto, ilika ma maqna, jirkeeda ma qayirna. Waxay tiri macaan ma cabo, oo qabow ma cabo, oo saliid ma cabo, yacni wax saliid leho badan ma cuno. Haye, bariis iyo baasto inta meel la fadhiisto saxan kama dhameeyo ayay tiri. Waxaan sameeyaa ay tiri, hilibka waxay tiri waan kalaan gashaa, firiijkan gashtaa. Cambuulada sidoo kale intaan karsadaan firiijka gashtaa. Digirta, galeyda intaan karsadaan firiijka gashtaa. Khudaarta waxay tiri la cuno sida ansalaatada iyo khudaarta cagaaran inta soo gato ayaan jarjarto ayaan waxay tiri hilibka markaan rabo inaan wax cuno ee waxay tiri horta subaxii waxay tiri wax ma cuno, aan soo kaco haraka wax kama cuno. Malab baan waxay tiri biyo yar oo qandac ah malab ku qastaa, dabadeedna ilaa 5 saac ayaan ku gaaraa. Shaah ma cabto. Wallaahi caafimaad darada dhan shaaxa iyo dhibaatooyinka keena, sokortaa keenta. Biyahan waxay tiri kulula malab ku darsanayaa, waan cabaa. Markaan cunto rabo inaan cuno, qaado hiliba iyo qaado digira iyo qaado ganley ah iyo ansalaatadii in yara isku darsanaya, markaan soo kulkululeysto kuwaas waan isku cunaa ayay tiri. Wax kala duwan ayaan cunaahay tiri. 150 sanona way jirtaa iyo 30 sano ayaan dhehee. Marka qofku hadduu horta cibaado leeyahay, qof wanaagsan uu yahay, weliba dadka ahlu qur-aanka ah oo wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala cimri walboy gaaraan ma tactaciyo, lafahoodana ma kala rido qof. Laakiin maamadaas waa dhalinyaro run ahaanta. Markaad aragto siday u taallo, waa qof dhalinyaro ah oo jawjawlo ah, maasha Allah ah waaye, oo caafimaad qaba. Meel qoraxo, meel kulul ayaan joogaahay tiri. Waxaan la yaabaahay tiri dad meel qabow jooga ee waxay tiri inta soo qaatay saxan weyn oo ama bariis ama baasta ah oo suugo leh oo saliid leh oo haddana casiir ama juus soo qaata, damka siinay. Saliidda intee aaday tiri, intee aaday? Haye, juuska sokor ayuu leeyahay, intee aadayaan? Qofka jirkiisa ayay ku maqan yihiin, dhibaato ugu maqan yihiin. Marka walaalaheyga aan jeclahay, intaasina waa maarad faa-iido. Ducooyinkan inaan ka faa'iidsano haduu Ilaahay idmo, maaragtay adkaaru sabaxi walmasaana aan laasimano. Haddaad adkaaru sabaxi walmasaan laasimato, macnaha sharta iyo shaydaankaad ka badbaadaysaa. Haddii axad xanuun dareento, midaan akhrista, Ilaahay baa kugu saacideynaya. Haddii xanuun maaragta uu jiro oo maaragtay xanuun yacni markaas aada ku hayo kale, dawadanaas daawo isdabiibto wax noo bannaan, waa isdabiibi kartaa. Laakiin intan kaniini iyo daawo ka moogaan karno, insha Allah aan ka moogaano. Qusul hindiga iyo waxyaabaha maaragtay mudaawaadka oo noocaas maaragtay in la cabo. Shalad aniga gabar waxay lahayd kaniiniga iska daa. Aniga kaniiniga dadka aada u isticmaala ayaan run ahaantii. Qandha jebiska ayaan aada u isticmaalaa, waa waxyaabaha dadka keliyaha ka fadhiisiiya oo run ahaantii aada dhibaato ugu geysta. Waxaana dadka qandhada badan oo xilli walba ay qandha inta badan hayso, Ilaahay ha naga qaado. Markaad ilmooley tahay, maaragtay hooyo guri joogtaa tahay, qandhana ay ku hayso, haddaadan laqin wixii ma kala wadi kartid. Marka waxaa la rabaa inaan isbaro insha Allah. Waxaan rabaa inaan isbaro qusul hindiga, malabka, liin dhanaanta, inaan qandhajabis ka dhigto baa isbaro ayaga hadduu Ilaahay idmo. Haddaad iyagaas barato, qandhajabis ka dhigato, kaniini iyo baandal waa ka raysanaysaa haddii aan xanuun badanu jirin. Iyadoo xanuun badanu jirna, markii qandheer qoqdada dhanjawi kaaluma, ilmooleyaa tahay, ilmiyaa kugu buuqa oo kugu qeelna wax siini, markaas xilli walba isdaroogeynaysaa. Daroogada waa wax dhibaatooyin qofka u keena. Markay jirkiis ka baxaan oo maaragtay ay ka dhamaadaan, qandhadii waa bilaabaysaa, ilaa jirkii wuxuu la qabsaday xilli walba in la daroogeeyo, inuu xilli kasta daroogeysiy uu la qabsaday. Marka insha Allah ducooyinka salliga nabiga Ilaahna waafajiyo dhammaanteena, aan akhrisano oon isku dabiibno oon xilli walba afkeena ku hayno. Ilaahay subxaana watacaala faa-iidooyin badan ayaad ka aragteen salliga nabiga fadliga u yeelay haddii la akhristo iyo maaragtay faa-iido badan lagu faa-iiday. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda qurux, waa idin jeclahay. Qofbaa maalin igu yidhi codka iska soo hagaaji, lama maqla codkaaga. Inkastoo runtii kaas la maqlayay markaas aan duubay, laakiin.
Haddana codkaygu wuu xirnaa oo waxa i hayay qun, sidaan idiin sheegay, dhuunta ay xirnayd. Anaa jecel in codkayga la maqlo oo waxa aan sheegaya si faseex ah loo maqlo. Marka idinkoo raalli ah, iga raalli ahaada. Commentigiina iyo subscribe-tiina iyo like-tiina iyo share-tiina waa ii muhiim. Igu dadaala insha Allah. Channelka hala ii koriyo, hala ii share gareeyo, like-ta hala iigu dadaalo. Like-ta waxay iga saacideeyeen dad badan inay arkaan, kadibna asxaab badan saas aan ku yeesho insha Allah. Hami baan u yeelanayaa markaas inaan wax wanaagsan soo dhigo oonan ka mashquulin. Mashquul kale waa aan ku jiraa oo howlo kale iyo hooyaan ahay, laakiin markaan arko dad badan oo i daawaday oo commentyaal iisoo qoray oo fikrado kala duwan iisoo qoray, hami baan sii yeelanaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahayna afkeyga beenta ha ka dhowro iyo waxun intaba ha ka dhowro. Dhammaantiin aan isku duceyno, inaan isku duceyno oo Ilaahay dambi dhaaf isku weydiino ayaana laka rabaa. Ma ogtihiin haddaad qof kaa maqan Ilaahay dambi dhaaf u weydiido, waa qof aan ku ogeyn oo kaa maqan, aad Ilaahay dambi dhaaf u weydiido, in Ilaahay maaragtay wax alla wuxuu uu samaystay, geedaha, badaha waxa ku dhex nool, wax alla waxa Ilaahay maaragtay uu samaystay inay adiga dambi dhaaf ku weydiin Ilaahay, ma ogta? Ma la socotaa? Qofaa dambi dhaaf Ilaahay u weydiisay aan ku ogeyn aan kula jooga, makhluuqa Ilaahay samaysto oo dhanba adna Ilaahay kuu dambi dhaaf weydiinaya, macalaa geedaha, macalaa dhagxaanta, macalaa waxa ku dhex nool badaha, Ilaahay bay dambi dhaaf ku weydiinayaan. Marka haddii aan lahaan lahayn maaragtay aqliga noocaasa ama maaragtay garashada noocaasa, in badan maba aanaan dagaalneyn, in badan maba aanaan dagaalneyn run ahaantii, oo ma aanan isdhahneen qofkaas cuqdadan u qabaa iyo qofka cuqdad laysuma hayeen. Qofka aad la dagaashan tahay haddii aad Ilaahay dambi dhaaf u weydiiso, Ilaahay baa jacaylkaaga ku tuuraya. Hadda ka hor ayaan qisa waxaan ka dhageysta meel nin sheekh ah oo leh, waxaan qalbigayga run ahaanta ka dhaadhicin waayey aayad ah: idfac billati hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Yacni qof baa waxaa kaala dhexaysa colaad, qofkaas waxaad ka soo qaadaa ayaa lagu yiri kaanahu inuu yahu karo waliyun xamiim, qof kuu dhow ama qaraabo kula ama kuu dhow oo wanaagsan oo weli kuu ah inaad kasoo qaadaa la rabaa. Aayadaasan qalbigayga fadhiisin waayuu dhahay shiiqan u tagi, waxaan ihi aayaddan waxay ka hadlaysaa qofka iyo colaadu kaala dhexayso inaad ka dhigato weliyun xamiim, qof kuu dhow oo weli kuwa oo wanaagsan oo aad jeceshahay. See anigana inaan aarsado ama aan qofkan ka aarsado ama waxaasaa igu jira. Waxaa lagu yiri waxaad sameysaa xilli walba markaad soo xasuusato asaga Ilaahay dembi dhaaf u weydii, u duceey, dembi dhaaf Ilaahay u weydii. Aakhirka aayaddan way fadhiisanaysaa qalbiga. Waxaad arkaysaa qofkii shalay ku necb aada necbayd asna ku necbaa, oo markaad Ilaahay aad dembi dhaaf u weydiiso ood u duceyso, markuu ku arko ku xushmeynayo oo ku salaamayo oo kusoo dhaweynayo. Adiguna qofaad xaalan u duceyneysay oo saakana u duceyneysay oo markaa xasuusta u duceyneysay, markaad aragto dhibaato ma geysan kartid, wejiga ma bedeli kartid, waa Ilaahaba dembi dhaaf weydiisay. Markaan Ilaahay dembi dhaaf isku weydiino, aan Ilaahay isku barino, aan Ilaahay subxaana watacaala xilli walba markaan duceysanayno dhammaan muslimiinta aan u duceyno. Kaligaa ha duceysanin, kaligaa cunaha noqonin, caloosh shaqaysta ha noqonin. Markaad duceysanayso iska bilaaw lambar one, iska bilaaw waalidkaaga ku xiji, muslimiinta dhan ku xiji, inta xanuunsan ku xiji, inta caafimaad qabta Alla u siyaadidhe, inta dhibka Alla ka qaadidhe, inta kurbeed Ilaah kurbada ka qaadidhe, inta awlaad haysato Ilaahu awlaadooda baariyaal uga dhigdhe, intan hays Ilaah awlaad baariyo wanaagsan siidhe, inta laga haysto laga qaato Ilaah uga soo qaadidhe, u ducee. Marka asxaabteeda qurux badan soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Ducadan intaan soo saara insha Allah, feedback wanaagsan idinka arko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.